Raxmaan raxiim. Anuu hadalka badin maayo, lamana yaabayo 27-kii bishan ka dhacday Ambassador. Haddaan terminology ku sheego, waxay ahayd dhulgariir siyaasadeed ee ma ahayn doorasho. Political earthquake bay ahayd, waxayna ahayd sabotage ay ka dambeeyeen hoggaanka xisbigu. Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, markii u horreysay cid uu khiyaameeyey maaha. Isagu wuxuu noqonayaa hal boolihii niman xalaala ma dhashaa. Marka horeba baarlamanku siduu ku yimid? Laba xisbi mucaarad oo ah UCID iyo Kulmiye ayaa waxay ku heshiiyeen madaxweyne Daahir Rayaale wakhtigaa joogay inay jiq kusii sameeyaan sidii jabhaddii SNM-ta. Jiq kusiidii waxay abuurtay Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda xisbiga UCID in laga dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada, laba ka socda Kulmiyana laga dhigo ku-xigeenayaal. Waxay yidhahaan reer galbeedku, barbari ninkii beertay gubtaaye, Faysalkii meesha keenay buu gubay markii dambe. Markii u horreysuu dhagar galana maaha. Axmed Muumin Seed iyo Cabdiraxmaan Ciro maalin bay wada aasaaseen xisbiga Waddani. Waddani wuu dhashay, wuu ordee, ma gurguuran. Orodkii halkii ugu sarraysuu gaaray. Dadka fiisikiska yaqaana ay la fahmaya ama diyaaradaha ka yaqaaneen, diyaaraddu markay saa u kacdo waxay gashaa critical angle, wayna dhacdaa. Horta halkii buu gaaray Waddani, orodkii wuxuu la galay critical angle. Daraad wixii dhacay, hadday cadaalad jirto, anuu golaha dhaxan ka mid ahaa, bilaa warqad baan ku galay golihii dhexe hoolkii lagu qabanay. Soo lama celiyeen hadday cadaalad jirto, miyaan geli lahaa? Nin wax loo sheegay baan soo daba galay oo reer London aan isku nahay, sidii baan ku galay gudaha. Raggii aan isogeyn ee Axmed Muumin Seed yaqaanay, ninkan cusub ee aqoon, signalka la siiyey wuxuu ahaa marka Ciro loo khudbad loo codeeyo, ninka ku xigoo codeeya. Nin baa garabka qabtay markuu gacanta taagay, aan daba fadhiyey, warnadaa buu yidhi, waan ala noo sheegay. Cadaalad waxaan aada ugu naxsanahay intii hore ugu jirtay ee wax ka ogeyd arrimaha, anugu ma naxsanin. Qoladii tiri waxaan kaga soo guurnay Kulmiye cadaalad darro ee indhahoogoshada hortooda cadaalad darro lagu sameeyey, bal maxay odhan doonaan? In Cabdilqaadir baa hadii jiraan laga sheekeeya ninkii Kulmiye ay garbaduubeen ay ka saareen meesha kaa kaamirada haysee. Tan waxaa dhacday cadaalad darro kaamiradu aan hayno, waa tanaan leeyahay, waa dhulgariir siyaasadeed, isbeddel xaaraana oo xaqdarro ah oo la soo qorsheeyey oo qabiilaysan. Duur saaka wuxuu igu yidhi, annagu cod baanu doonaynaa, Axmed Muumin Seed cod kama keenaya Awdal. Dadka ree Awdal fariin baan u diraya: Axmed Muumin haddaanu gobolka Awdal deganayn lagama gardarra. Hadduu Maxamed Cali degan yaho kaga badaya gobolka Awdal, xaq baa lagu taagan yahay, Waddani xaq buu ku taagan yahay. Haddiise Axmed Muumin Seed nin reer gobolka uu yahay oonu abtirsiin ku sheegana deegaan yahayna, way kala caddaanaysaa. Waxaase nasiib daraa xisbigii dhashay ee orday ee loo sacbiyey ee la gardaadiyey oo meel cidlaa ku kufay waa Waddani. Waxaanse leenahay intayna halkaa joogtaa waxun baynu garanaynaa. Waxa halkaa iskugu keenkeenna waa garasho, waa xaqdoon. Annagu saddex dhadhaar baan nahay Gadabuursi. Saddexdii dhadhaar laba xilka way soo qabteen. Makaani 20 sano fadhiyo kursiga madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka waa Daahir Rayaale Cabdiraxmaan oo Cali, labada waad garanaysaan. Aniga Zayciwaan adeerkay maanta ku fadhiyaa kursiga. Waxaan anigu soo jeediyay hadda goor ugana tanaasulay Axmed Muumin inaanan kula tartamin kursiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan uga tanaasulay, waar maanta reerkaasaale xaq haddaynu eegana Gadabuurso, Isaaq baynu ka cabanaaye, aynu muxuu ahaa ka cabanaa saami qaybsiga wax. Haddii aynu doonayno saami qaybsi xaq oo Isaaq kula doodno, waar maanta kaalintaan u banayna Habar Cafaan baa la dib baa loo joojiyey. Waxaa kaloo ku darsanayaa Daahir Rayaale Gadabuursi wuxuu ka dhaadhiyey Isaaq inay habadu isugu fiican tahay, iyagana wuxuu ka dhadhiciyey Makaahi ugu badan yahay. Geedkii baa baxay, wuxuu kalena arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay musharax.